Ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday in berri ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Sidoo kale dalalka Australia, Indonesiya, Maleysiya iyo kuwo kale oo iyana shaaciyey maalinta koowaad ee ciidda. Wararka ka baxsan arrimaha ciidda ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo lagu eedeeyey in si aan kala sooc lahayn ay u duqeeyeen magaalada Laascanood. Booliska oo shabakad isku xiran ku qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kadibna xabsiga dhigay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo xog ka bixiyey dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay Budbud. Ciidamada ammaanka oo xiray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho iyo shabakad qaraxyo diyaarinaysay oo lagu qabtay magaalada Galkacyo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidda waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan hambalyada Ciid Alfidriga 1444 ee sanadka hijriga u diraya guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan Alla awoodda badan leh weydiisanaya inuu inaga aqbalo soonkii, salaadihii, qur-aankii, sadaqadii, ducadii iyo dhammaan khayrkii aan soo sameynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ciidan teeda xigtana inagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamadeena kala duwan ee geesiyaasha ah oo suurtageliyey in magaalooyin badan oo dalka ka mid ah 15 sano kadib si nabad ah oo xurriyad leh loogu furo. Waxaa xusid mudan in shacabka caasimada Muqdisho waajibka soonka ay guteen iyagoo aan ka cabsanayn cadowga khawaariijta, ciyaal weero iyo calaqley midkoodna. Waxaan mar kale hambalyo, ammaan iyo ducaba u diraya hay-adaheena amniga, booliska, nabad sugidda, asluubta iyo militariga oo har iyo habeenba u taagnaa sidii magaalada Muqdisho oo nabada loogu soo milha. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ula shaqeeyey hay-adaha amniga ee iyagu u shaqaynaya kuna garab istaagay sidii ay amniga u sugi lahaayeen. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in la arkay bisha Shawaal 1444, maalinta beri ahna ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in bisha Shawaal laga arkay deegaanada Tumayr iyo Sudayr, sida awgeedna ay beri oo Jimco ah 21-ka Abriil sanadka 2023 ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Sidoo kale Turkiga waxaa looga dhawaaqay in biri ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Dhanka kale, dalka Indonesiya oo ah dalka ugu badan ay ku nool yihiin muslimiinta caalamka ayaa shaaciyey inay u dabaaldegi doonaan Ciidulfitriga Sabtida oo Abriil ay ku beegan tahay 22-ka, sida ay sheegtay wasaaradda diinta ee dalkaasi. Qoraal ka soo baxay golaha imaamyada dalka Australia iyana waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay noqon doonto maalinta Sabtida oo ku beegan 22-ka bisha Abriil. Dhinaca kale, dowladda Maleysiya ayaa iyana ku dhawaaqday in maalinta Sabtida ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Sidoo kale xafiiska cilmiga xidigaha dalka UK ayaa soo wariyey in maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay noqon doonto maalinta Sabtida, Abriilna ay tahay 22-ka. Dalalka kale ee shaaciyey in Sabtida ay ciidayaan waxaa ka mid a Singabuur iyo Pakistan, waxaana ay dhammaan dowladahan sheegeen in la arki waayey bisha Shawaal, sidaa awgeed ay buuxinayaan 30-ka Ramadaan. Sidoo kale dalalka Carabta, waqooyiga iyo bariga Afrika ayaa iyana la filaya in saacadaha soo socda warkama dambeys ay kasoo saaraan maalinta ay noqonayso Ciidulfitriga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyana waxay ku jirtaa dadaal ay ku baadigoobayso bisha si ay u xaqiijiso in biri ay tahay ciid ama.
in la dhammaystirayo 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba go'aanka ay soo saarta dowladda Soomaaliya iyo wixii kale ee warara ee kusoo kordha arrimaha ciidda dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Oo markan waxaan eegaynaa, booliska ayaa shabakad waxay ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadibna xabsiga ayay dhigeen. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabteen shabakad isku xiran. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska oo howlgal gaara sameeyey, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku qabteen shabakad ballaaran oo lagu eedeeyey in ay wadeen musuq iyo wax isdabamarin. Ciidamada ayaa xabsiga dhigay ilaa shan sargaal oo loo haystay inay musuq maasuq ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka. Boolisku waxa uu gacanta ku dhigay shan sargaal oo kamid ah shabakad ballaaran oo boolisku uga shakisan yahay inay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhex wado xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiyaan garoonka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa saraakiishan lagu eedeeyey inay wateen warqado been abuura, ayna ku lunsanayeen dakhliga dowladda iyo hantida dadweynaha. Been abuurka buugta iyo xaanshiyaha lacag qabashada guud ee dowladda, ayna lunsatay dakhligii dowladdu leedahay oo ka yimaaday fasaxyada buugta iyo xaanshiyahaas been abuurka ah ayay kooxdu ku lunsanaysay kuna boobaysa lacagta iyo hantida dadweynaha, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska ciidanka booliska. Waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan isla shabakadan, kuwaas oo iyaguna la horgeyn doona cadaaladda. Ugu dambeyn, booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaasna uu qaadi doono dacwadda loo haysto eedeysanayaasha. Si kastaba, waa tallaabadii ugu horeysay oo dowladdu uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaado la dagaalanka musuq maasuqa kadib isbedel dalka ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkii hore ee 2022-ka. Tallaabadan ayaana imaanaysa xilli sidoo kale digniina horleh ay dhawaanahan kasoo baxayeen xafiisyada hantidhooraha iyo xeer ilaalinta oo la xiriirta arrimaha musuq maasuqa, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ka dhawaajiyey xilli munaasabad lagu soo xirayay tartan Qur-aan akhrisa uu ka qaybgelayay in ay badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ugu imaanaya xafiiskiisa iyagoo doonaya in shakhsiyaad loo geeyo goobaha dakhliga badan ee dowladda si ay musuq maasuq u sameeyaan, arrintaas oo uu madaxweynuhu kaga digayay dadka doonaya inay ula yimaadaan dad ay wataan. Dowlad walba oo Soomaaliya timaada waxa ay inta badan xooga saartaa sidii uga hortagi lahayd arrimaha musuq maasuqa, balse waxaa la tilmaamaa inay adag tahay sidii arrinkaas wax weyn looga qaban lahaa, maadaama wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa ay ku dhex milantay shakhsiyaadka sarsare ee dowladda Soomaaliya, taas oo fududeynaysa in si fudud aan waxba looga qaban dadka tallaabooyinkaasi qaadaya. Geesta kalena, hay-adda Amnesty waxa ay ku eedeysay ciidamada Somaliland in ay si aan kala soc lahayn u duqeeyeen magaalada Laascaanood. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 600 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International oo natiijo kasoo saartay baaritaan ay ka sameysay colaada Laascaanood waxa ay ku eedeysay ciidanka ammaanka Somaliland in si aan kala sooc lahayn ee u duqeeyeen magaalada Laascaanood, taas oo waxyeelo u geysatay cisbitaalada, dugsiyada iyo masaajidyada, halka sidoo kalena dil iyo dhaawacba loo geystay dad rayid ah iyo barakaca tobanaan kun. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay uguntadaan ilaalinta dadka rayidkaha, ayna ixtiraamaan xeerarka u degsan sharciga caalamiga ee bini-aadanimada, ayaa lagu yiri warkaas. Cisbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameysan, ayaa lasii raaciyay. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqul aadanaha iyo sharciga bini-aadanimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka iyo magdhowga dhibanayaasha, ayuu yiri agaasimaha gobolka ee Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Kooxaha bini-aadanimada ayaana sheegeen in inta u dhexeysa 154,000 ilaa 203,000 oo qof ay u barakaceen magaalooyin iyo tuulooyin daris la Laascaanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Itoobiya.
Waxayna hadda u baahan yihiin gargaar bini-aadnimo oo degdega. Dhammaan dhinacyadu waa inay ogolaadaan oo ay fududeeyaan in hay-adaha samafalku ay si aan kala go' lahayn ula kulmaan dadka rayidka ah ee gargaarka u baahan ee ku sugan Laascanood iyo deegaanada kale oo dhibaatadu saameysa, ayaa lagu yiri warkan. Laga soo bilaabo 6dii Febraayo ilaa 6dii Maaj, Amnesty waxa ay wareysatay 37 qof oo ku sugan Laascanood oo ay ku jiraan dhibanayaal, qaraabada dhibanayaasha, markhaatiyaal, dhaqaatiir iyo samafalayaal. Xog ururintaas iyo xubno ka tirsan Amnesty oo gaareen goobta ayaa keentay in Amnesty ay warbixintan soo saarto, taas oo dhaliisha ugu weyn loogu jeediyey ciidamada Somaliland oo ah in ay xadgudub ama xasuuq ka geysteen Laascanood. Sidoo kale warka Amnesty ee ku aadan in baaritaan madax bannaan la sameeyo si isla xisaabtan loo sameeyo ayaa ka dhigan mid fududeyn doontay in dacwadii lagu soo oogo maxkamadda lasoo taago madaxda sare ee Somaliland, kuwaas oo weli ka dhaga adeegaya baaqyada ku aadan in si degdega dagaalka loo joojiyo, ciidamadooduna ay kala baxaan agagaaraha Laascanood si loo helo wadahadal dhinacyadaas dhexmara, xabaduna u joogsato. Xildhibaan Yaasiin Fareyna waxa uu xog badani ka bixiyay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay Budbud. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan furinta hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyay weerar ku bilowda qaraxyo oo gelinkii dambe ee Arbacadii shalay ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaas oo hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Yaasiin Farey oo xog ka bixiya weerarkaas ayaa shaaca ka qaaday inuu qaraxyo ku bilowday weerarka, kadibna uu xigay dagaal toosa oo dhexmaray labada dhinac. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in laga hortagay weerarkan, islamarkaasna khasaaraha uu kooban yahay, waa siduu hadalkuu dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qaraxyadu ay saameeyeen gaadiidka yaalay xirada ee la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay, waa sida uu ku doodaya xildhibaanku. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in haatan xaaladu ay degan tahay, magaaladana ay gacanta ku hayaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyo ayay kusoo weerareen magaalada, markii dambena waxaa la isla gaaray ilaa maqribadii. Magaalada hadda jawigeedu waa uu xasilan yahay, iyaguna ma joogaan, ciidamada dowladda ayaa ku sugan, wax hadda khasaaro weyn ah ma jiraan, ayuu yiri Yaasiin. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey ciidamada oo ay ka feejignaayeen waana ka warhayeen, marka sidaas ayaa looga hortegay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in Shabaab aysan wax badani joogin deegaanadan, islamarkaasna marka laga itaal roonaaday ee iskaga carareen. Cadowga wax badan ma joogin, waa intii yareed oo qaraxyada ee dhaceen ayaa weerar wax ka yar saacad keliya socday ayaa ka dhacay meeshan, ayuuna mar kale yiri Yaasiin Farey. Si kastaba warkan kasoo yeeray xildhibaan Yaasiin Farey ayaa imaanaya xilli weerar qaatay muddo saacada badan uu kooxda Khawaarijta Shabaab iyo ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka uu ku dhexmaray deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Sida uu xoogaha ku helay dabagalka wararka, weerarkan oo ah mid ay Shabaab si weyn usoo qorshaysay, islamarkaasna dhacay xilli aan laga filanaynin kooxdan oo ah xilli galaba, maadaama inta badan weeraradooda noocan oo kale oo u badnaa xiliyada arootiya, ayaa keentay in weerarku lama filaan ku noqdo ciidamada. Sidoo kale waxaa intaasi dheeraa oo saameynta ugu xoogani ee weerarkani ah oo ay saraakiishu qaar tilmaamayaan inay tahay kadib markii hawada laga saaray isgaarsiintii ka shaqeynaysa deegaanka, taas oo ay Shabaab amar ku bixiyeen in la damiyo kahor intaysan weerar soo qaadin. Markii la jaray ayaa la tilmaamayaa inay fududaatay in Shabaab ay usoo daataan xirada, ciidankuna iska warheyntoodu uu meesha ka baxay. Shabaab oo qaraxyo gawaari kusoo buuxiyeen ku bilaabeen weerarkan ayaa afar jiho kasoo weeraray deegaanka Budbud, waxaana la tilmaamayaa intaas ay keentay in Shabaabkii soo weerara halkaas u suura gashay in gawaari ay gacanta ku dhigaan, kuwa kalena ay dabqabasiiyaan. Ciidamadii dowladda oo lama filaan ku noqotay weerarkan ayaa dib uga soo baxay Budbud, ilaa markii dambe gurmad ahaan goobta uu gaaray ciidamo uu watay taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada ayaana xalay ku hoyday banaanka Budbud, inkastoo saaka ay gudaha u galeen, waa siday xaqiijinayaan xogta rasmiga uu helayo dabagalka wararka. Balse Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa saacado kadib goobtaasi iskaga tageen, waxaana maanta jiray dhaqdhaqaaq ay wadeen ciidanka dowladda oo lagu baadigoobayay kooxdii weerarkan soo qaaday ee Shabaab oo isku dayayaan inay difaacdaan degmada Ceelbuur oo ah halka qorshaha ugu weyn ee ciidamada isbahaysanaya u socdaan.
oo ku aadan inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri oo labaduba ah degmooyinka keliya ay Shabaab haatan kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada ammaankana waxa ay xireen qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo dhoobay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo hakiyay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofiya gaduuda ah oo ilaalada gaarka madaxweynaha ah ayaa lagu soo daadiyay wadooyinka waaweyn, waxayna xireen dhowr jiid oo muhiim u ahaa dadweynaha caasimada. Wadooyinka ay xireen ciidanka ayaa waxaa kamid ah jidka Maka Almukarama, isgooska Kilometer 4, Soobe ilaa Tarabuun, halkaas oo lagu arkayo gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ammaanka. Xirnaanshiya wadooyinkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka Muqdisho oo maalaya cagahooda si ay u gaaraan goobahooda shaqada, waxbarashada ama guryahooda. Sidoo kale waxay arrintan saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isku diyaarinaya Ciidulfidriga, kuwaas oo kasoo adeegan lahaa suuqyada magaalada Muqdisho. Ma cadda sababta rasmiga ee loo xiray wadooyinkan, mana jirto wax hadal ah oo ilaa iyo haatan kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan wadooyinka xiran. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale wadooyin loo xiray wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore booqasho ku yimid gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socday dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgallo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka caasimada. Si kastaba, ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan xira wadooyinka caasimada marka ay jiraan shirarka waaweyn ama mas-uuliyiinta dalka ay booqanayaan xarumo ku yaala gudaha caasimada dalka. Dhinaca kalena, shabakad qaraxyo diyaarinaysa ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa sida la xaqiijiyay magaalada Gaalkacyo ku qabteen shabakad argagixisa ah oo diyaarinaysa qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Qabashada shabakadan ayaa daba socotay kadib qarax toddobaadkan ka dhacay Gaalkacyo dhinaca Galmudug, kaas oo gacanta lagu dhigay ninkii fuliyay, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ammaanka. Intaasi kadib ciidanka ayaa u daatay guri ku yaala waqooyiga Gaalkacyo, waxaana lagu qabtay xubnihii kale ee shabakada oo diyaarinaysa qaraxyada, sida ay inoo sheegeen xubnaha horkacaya howlgalkan. Gurigan ayaa laga soo guray qaraxyo diyaarsan oo lagu fuli lahaa weerar qorsheysan iyo sidoo kale baastoolado ay isticmaalayeen shabakadan gacanta lagu dhigay oo weli baaritaan ku socdo. Lama cadeen tirada rasmiga ee shabakadan, balse tani waxay imaaneysaa xilli laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug sidaan oo kale dhowr mar oo hore ay ku guuleysteen soo qabashada shabakadooyin isku xiran oo dilal iyo qaraxyo ka geysan jirta magaalada Gaalkacyo. Qaarkood ayaa lagu riday xukuno, halka qaarkoodna lagu fuliyay dilo toogashaa. Puntland ayaana kamid ah maamul goboleedyada sida weyn u fuliya dilalka toogashada, waxaana badan inay ku guuleystaan soo qabashada shabakadaha isku xiran ee dhibaatooyinka ka geysta deegaanada maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin.